Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Aan kula wadaago macluumaadyadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin heshiiska la doonayo in Ukraine iyo Ruushka ay gaaraan. Inkastoo waqtiga rasmigaana la ogeyn, haddana wuxuu sheegay in sidii hore la isaga soo dhowaaday. Poland waxaa lagu waramayaa diyaarado drones ah iyo kuwo kale oo ka hortegi karaya dhaqdhaqaaqyada diyaarado ka yimaada Ruushka iyo meelo kale inay u daabulayaan deegaanada dhinaca xadka ah, oo cabsi weyn ayaa jirta. Ruushka muddooyinkii ugu dambeeyey diyaaradihiisa drone-ka ayaa la sheegay inay ka qadaynayaan ama ay ka adeeganayaan qaybo badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Faransiiska wuxuu doonayaa in dhaqaalo badan uu u deymiyo dowladda Koonfur Africa. Inkastoo Koonfur Africa isbedel weyn ay sameynaysay sanadihii lasoo dhaafay, haddana dhaqaalahaasi waxbuu u tarayaa. Taiwanna waxaa lagu waramayaa 40 bilyan oo dollar inay gaarsiinayso dhaqaalaha la doonaya in lagu bixiyo dhanka militariga iyo difaaca dalkaasi, sabab la xiriirta cadaadiska xoogan ee dhanka Shiinaha ka imaanaya. Madaxweynaha dalkaasi Taiwan ayaa wuxuu shaaca uu ka qaaday in dhanka amniga iyo xoogga la saari doono. Aan ku raaciya markaa isbedelada Geeska Africa. Dhowaan waa tii Kenya iyo Etoobiya ay tageen mas-uuliyiinta Malaysia iyo sidoo kale Singapore. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo Singapore wadamada qaaradda Africa ead arkaysid keliya saddex dowladood ayay ku yeelan doontaa safaarad, oo laba ka mid ah waxay ahaayeen wadamo aanan ahayn bariga qaaradda Africa. Hadda mas-uuliyiinta dowladda Singapore waxay yidhaahdeen safaaraddii ugu horeysay ee dal ku yaala bariga qaaradda Africa ayaan ka furanaynaa dalka Etoobiya. Haddaba marka Etoobiya ayay ka furanayaan safaaraddii ugu horreysay oo dal ku yaala bariga qaaradda Africa. Bariga qaaradda Africana soo tiri, waa laga soo bilaabo Kenya iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti, Tanzania, Uganda, Ruwanda xitaa waa lagu daraa, Burundi iyo Soomaaliya. Waa yani East Africa countries ilaa 10 ayay gaarayaan. Xitaa Koonfurta Suudan ayaa qeyb ka ah. Marka 10-kaa dowladood dalkii ugu horeeyey ee ay safaarad ka furanayso Singapore waxaa la sheegay inuu noqonayo dalka Etoobiya. Afrikada idil aad ujeedidna laba dowladood ayay safaarada ku lahaayeen. Dalka saddexaadna hadda wuxuu noqonayaa, baa layiri, Etoobiya, taasoo ka dhigan Singapore in xoogaa Africa aysan saameyn weyn ku lahayn, laakiin hadda ay doonayaan inay maalgashi kale ay ku sameeyaan oo ilo kale oo dhaqaale ay sameeyaan oo tartanka Africa ay qeyb ay ka noqdaan. Sidaasi oo kale Malaysia mas-uuliyiin ka socota ayaa dhowaan waxay tageen dalka Kenya, iyagoo sheegay in halkaasi mashaariic waaweyn ay ka fulinayaan. Marka dadkaygo ama Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, markaad eegto dalkeenna wuxuu ku yaalaa yacni meel istraatiiji ah, dhulka xeebaha dhirirka badan ee aan haysano, macdanta, wax walba. Laakiin ogow, dunidu waxay ku kala horumartay waxay tahay in la isu ogol yahay in la wada noolaado. Sidoo kalena waxaa lagu horumaray in diiradda la saaro maxaynu wadan qabsan karnaa, ee diiradda lama saarin maxaan qabsadaa, maxaan qabsan karaa. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, dadku way soo jeedaan, wayna baraarugsan yihiin, tallaabadaas inay qaadi doonaan. Madaxda hogaamisa guud ahaan geyiga Soomaalidana inay u fakeri doonaan dadkan, war waxaan dadka dhexdooda la kala dhex dhigay ee qabaliga ahna ay iyaga xal u keeni doonaan. Dhibaatada ugu weyn ee haysata dadka Soomaaliyeedna waa qabiilka, ama shisheeyaha ku abuuro ama iyaga dhexdooda. Cadaaladdu waa waxa ugu muhiimsan ee taasna looga bixi karo sida ay la tahay. Adiga aragtidaadana la wadaag, waad mahadsantaa. Aan soo laabano. Hay-adaha amniga ee dowladda Turkiga ayaa xabsiga dhigay saddex ruux oo looga shakisan yahay inay u shaqaynayeen hay-adaha sirdoon ee dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta, sida uu ku dhawaaqay xafiiska xeer ilaalinta ee magaalada Istanbul maalintii shalay oo Talaada ahayd gelinkii dambe. Warbixinta xafiiska waxaa lagu sheegay in dadkan lagu qabtay, sida la sheegay, iyagoo ururinaya xogta shakhsiyaad muhiim ah oo ka tirsan hay-adaha muhiimka ee dowladda Turkiga. Xogtan waxaa laga helay, sida la sheegay, iyadoo adeegsanaya telefoon number oo ay ka iibsadeen gudaha dalka Turkiga. War-saxaafadeedka xeer ilaalintu ay soo saarta waxaa lagu yidhi: waxaa la ogaaday in xubno ka tirsan sirdoonka Imaaraadka Carabta ay heleen adeega isgaarsiinta mid ka mid ah dalka Turkiga oo telefoon ay iibsadeen, waxaana iyagoo adeegsanaya profile been abuur ay isku dayeen inay helaan macluumaad buuxa oo ku saabsan shaqaale ka shaqeeya meelaha ugu muhiimsan ee dalka. Sidaasi waxaa lagu yidhi warbixinta dowladda Turkiga. Waxaa sidoo kale intaa lagu daray in ay dadkan doonayeen in ay beegsadaan mas-uuliyiin ka shaqeeya warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga. Sidoo kale waxay doonayeen inay beegsadaan qeybta teleefoonada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaloo la sheegay inay doonayeen in xubno caalami oo ku sugan gudaha dalka Turkigana sidoo kale ay beegsadaan.
Warbixintu waxay sheegtay in afarta qof lagu ogaaday inay heleen telefoon laga isticmaalo ama shirkadaha dalka Turkiga, kadibna ay u geeyeen Imaaraadka Carabta si loogu wareejiyo qof kale oo la sheegay inuu yahay sirdoon. Saddex ka mid a ayaa la qabtay, halka midka kalena dalka uu ka maqan yahay, waxaana la sheegay in gebi ahaanba amar markii lasoo saaray kadib xabsiga la dhigay. Saacado kadibna waxaa warbaahinta qabsaday macluumaadyo iska soo horjeeda, inkastoo markii dambe xafiiska xeer ilaalinta ee magaalada Istanbul uu si cad u sheegay in xubnahani ay ka tirsan yihiin sirdoonka Imaaraadka Carabta. Waxaa markii hore warbaahinta qaar ay baahisay in xubnahani aysan sirdoonka Imaaraadka ka tirsanayn. Haddaba maxay arrintan ay ka dhigan tahay? Markaad eegto labada dowladood ee Ankara iyo Abudabi, ma doonayaan xiisadu inay cirka isku shareerto, laakiin waxaad moodaa in cadaadis xoogan labada dhinac isi saarayeen oo sirdoon ahaan isbeegsanayeen, inkastoo xiriirkoodii saaxiibtinimo uu soo laabtay 2021-kii kadib khilaafaadkii ka dhashay gugii Carabta. Haddana meelo badan ayaa jira oo Turkiga iyo Imaaraadka Carabta aysan isku arki karaynin. Tusaale ahaan loolanka Suudaan, Imaaraadka Carabta wuxuu taageeraa ciidanka Dacmu Sariic Xametati uu hogaamiyo. Turkigana wuxuu xiriir difaacu la leeyahay militariga dowladda Suudaan oo Cabdifataax Al Burhaan uu hogaamiyo. Waxaa sidoo kale jira loolan istraatiiji ah oo u dhexeeya labada dowladood, kuna saabsan dekadaha Badda Cas, dahabka Suudaan, saldhigyo ciidan iyo xakamaynta gobolka Saaxil. Sidoo kale Turkiga waxay isku arkeen Imaaraadka Carabta gudaha dalka Liibiya, waxay isku hayaan dalka Soomaaliya, waxay sidoo kale isku hayaan dagaalka ka dhanka Ikhwaanulmuslimiin. Dowladda Turkiga ayaa hore u shaacisay inay qabteen sirdoonno badan oo la shaqeeya hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, Iiraan iyo Ruushka. Tanina waxay muujinaysaa in Istanbul ay noqotay xarun dagaal oo sirdoonka caalamiga ah, maadaama dowladda Turkiga marar badan ay sheegtay in magaalada Istanbul ay ku qabatay xubnihii sirdoon ee ugu badnaa. Sidoo kalena xubno badan ayaa laga qabtay deegaanada dhinaca ama gobolada kala duwan ee dalkani Turkiga. Dhinaca kalena taliya ku-xigeenka ciidanka dowladda Suudaan Yaasir Alcaata waxa uu eedan u jeediyey madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta MBZ ama Maxamed bin Zaayid, waxaana uu shaaca uu ka qaaday in dalka Suudaan uu ka wado dagaal ku salaysan qowmiyad iyo isirsifayn, waxaana uu sheegay in lacagta uu ku aamusiyey dalalka reer galbeedka, maadaama aysan cambaaraynin xitaa waxa ka soconaya dalkiisa. Taliga ku-xigeenka ciidanka dowladda Suudaan oo xubin ka ah golaha sare ee dowladda federaalka ee fadhigoodu yahay magaalada Khartuum wuxuu sheegay in MBZ uu si toosa u maalgeliyey ciidanka Dacmu Sariic, kuwaasoo 2 sano iyo bar dagaal ku haya dadka reer Suudaan, waxaana uu sheegay inay xasuuq ay ka geysanayaan magaalada Elfaashir oo Darfuur ka tirsan. Imaaraadka Carabta waxa uu bilaabay, buu yidhi, dagaal weyn oo ka dhana shacabka, waxaana ciidanka Dacmu Sariic ay bilaabeen inay guryaha dadka ah ay kala soo baxaan hantidooda, ay boobaan, sidoo kalena ay burburiyaan cisbitaalada, goobaha korontada iyo biyaha. Waxaana uu sheegay inay si dadban ay duulaan ugu yihiin dadka rayidka iyaga oo isirsifayn samaynaya. Dunidu way aamustay, waxaana lagu aamusaya, buu yidhi, lacagta Imaaraadka Carabta. Wuxuu si gaar ahaaneed ugu eedeeyey dowladda Ingiriiska oo waxuu yidhi dowladda Ingiriiska, warbaahinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee heedaha xuquuqda aadanaha way ka aamuseen waxa Suudaan ka soconaya. Waxaan filayna, buu yidhi, dadka Britishka ah in taariikhda iyo dhaqankeenna ay fahmaan, laakiin dal walbaa dantiisa ayuu ka shaqeeyaa. Haddii aad xasuusataan, waxaan shalay idinla wadaagay qoraal kooban oo ahaa "Dalna kama shaqeeyo danta dal kale". Waxa uu eedeyn uu u jeediyey dowladda UK oo waxauu yidhi waxay ka aamustay in ka badan 150,000 oo ruux oo rayd ah oo la dilay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay caloolsheed ushaqaystayaal kala duwan ay ka yimaadaan Colombiya, Ukraine, Mali, Niger, Jad, Suudaanta Koonfureed iyo xitaa wuxuu eedeyn u jeediyey Soomaaliya. Ciidanka uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo Xameytati ayaa dagaal xoogan waxay ka wadaan gudaha dalka Suudaan tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023, waxaana uu taliya ku-xigeenka ciidamada dowladda Suudaan uu sheegay Imaaraadka Carabta inuu wado mashaariic lagu nadiifinayo ama lagu bartilmaameysanayo dadka shacabka ah. Imaaraadka arrimahani dhowr jeer ayay beeniyeen, waxaana uu ku eedeeyey Imaaraadka in mar walba Suudaan ay u furnayd maalgelin, laakiin Imaaraadka uusan doonaynin maalgashi oo waxa uu rabaa, buu yidhi, go'doomin iyo dhibaatayn qowmiyadeed. Imaaraadku waa cadow, waxay burburiyeen, buu yidhi, Syria, Ciraaq, Yemen, Libiya iyo Lubnaan, haddana waxay doonayaan inay burburiyaan dalka Suudaan. Ma jirto wax jawaab oo ka soo baxday Imaaraadka Carabta marka la eego eedayntan ka timid taliya ku-xigeenka ciidamada dowladda Suudaan. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay.